Waaryahay.
Ah.
Abuur.
Khayr waa.
Fiican waa.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Waa Cabdixakiim ba.
Xaaladdaada?
Waran.
Waaryahay, Doon kale baaba saaxiibo.
Alxamdulillah, saaxiib. Allah saaxiib, alxamdulillah, aad baan u fiican saaxiib.
Halkan aan isku aragnay shalay baan isku aragnay inankii aan walaal haydeeno. Inankii kaa weyna.
Ah, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq baan saragno.
Ah.
Wuxuu yoona ninkii saaxiibka ahaa.
Ah.
Buufis baa ku dhacay.
Hey.
Inankii tahriib waan tahriibayaa.
Ah.
Ayuu ku leeyahay.
Hey.
Inaan anna waxaan ku dhahaa iman doono bal ninkaas annagaa isfahmin, ma garanaysaa?
Hey.
Inaad maantana waa maalin madow.
Ah.
Waa adiga og wax dhacay, ma ogta hata?
Meyniya waxmu wallahi aniga isku mashquulanayo adduunka, wallahi waxaan ku walaalo adduunka waan isku mashquulanayo, waan iskala garano.
Horta walaa ku warramo.
Hey, iwan.
Tahriib.
Ah.
Maanta waa maalin madow.
Hey.
Waddankeena 400 iyo siyaado dhalinyaro ah oo nuuceenaasa oo weliba qaar wax soo bartay haldoon miidhan oo ku jiro ayaa inaadan doon la qarqantay.
Ah. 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 Oo waxaan ku weydiiyey, ma 400 mar saacadda soo wada gashay?
Dee malagu soo iskuma daro dadka.
Hey.
Waxaana u sababahaa inay tahriibaan.
Ah. Hey.
Oo doonba.
Hey.
Doon baa kulmisay inay 400 iyo siyaado ay wada fuulaan.
Hey.
Reer Somaliland bay lahaa.
Hey.
Oo inaad hadda waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Soodi ma aqoonyahan ahay, wax ma soo bartee waddanka wax soo maxaa ku dhibay?
Inaadeero aan ku siiya warka.
Haye.
Wadha ni aniga wax soo bartay loogi.
Haye.
4 sano waddankii Malaysia waa ku maqnaa wada jiray jaamacadii.
Dee waan ogaa, waan ogaa.
Soo ma adogin?
Haa.
Iyo waxa dhacday iminka muddo 2 sano baan waddanka joogay, jaamacad ka soo qalinjibiyey.
Haye.
Waxa dhacday niyo.
Haye.
Aniga inta markaan soo qalinjibiyey waxaan isla waa shaqa tigiyo dee nin mustaqbal sugayaan oo dee dhalinyaro oo dee iska shaqa tig baan dee isla markaa jaamacaddaada dee waardida kaga soo dadaalay dee soo qalinjibisay.
Haye.
Inaadara dhibaatada ay haysataa.
Haa.
Ayaa marka wadankii yimid dee shaqa raadisay.
Haa.
Xafiis walba tig, ku dowladeed tig, Shirkad tig, ku haayadeed tig.
Haye. Haye. Haye.
Every shaqo oo dhan.
Haye.
Oday suldaane keen ma liliin.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Maad shahaado suuqi number one ku galan lagu lahaa jaamacad?
Shahaadadii waan galo jaamacadda, 8000 oo arday baan wanka u gala.
8000 oo arday?
8000.
Maad kaarkii aqoonsigii Somaliland haysa?
Waan haystaa muwaadin.
Dee maxaad hadda ninkaad u baahan tahay?
Waxaa laigu leeyahay suldaan baad u baahanta. Dhalinyartii saaxiibadan hayneen isku dee waa isku ciyaar xaafadka hayna, waxay weliba xaafidina laangaaba dee haddeed shaqa lagu siinin dee ninkaa laangaabnimada u dhashay.
Inaad laangaabku waa ka Ilaahay aan aqoonine.
Ah.
Qofkaan Ilaahay aqoonin baa laangaabe.
Ah.
Laangaabnimo ma jirtee.
Ah.
Aan mid kuu sheego.
Hey.
Horta ardayda wax soo wada bartay ma jirta?
Haa, way jirtaa.
Arday maxaa ka shaqeeya?
Inaan aan saaxiibo lilaahi aan isku dhimi jirniba.
Hee.
Waan isku dhimi jirnay.
Haye.
Waxa dhacday jaamacadda kasoo wada qalin jirnay.
Haye.
Ardayga wuxuu isna kaalinta labaad galay ee dee igu soo xigay.
Haye.
Ardayda.
Haye.
Waxa dhacday markaanu Hargeysa nimid.
Haye.
Waxa dhacday inuu shaqada weyweyne labadeeniba.
Haye.
Deeta waxa dhacday oday adeerkiya ayaa ka shaqeeya wasaaradda.
Haa. Ma waxaa sheegaysaa Xamse, Xamse sheegaysaa?
Xamse laftigiis.
Xamse sargne.
Haa.
Dee caafimaadku ma soo dhayso?
Caafimaad ma soo bariyay, tiiba soo barta.
Haye.
Ninkaasoo garanayn irbadda macaanka iyo tasooxdinka ayaa dhakhtarkii weyn loo shaqeeyey.
Haa. Ee. Haye.
Diyaaro dhibaatadii markaan arkay haysatee saaxiibkayga intii la soo qalinjibiyey.
Hee.
Isagoo dhakhtarka ka shaqaynaya.
Hee.
Anna waxaan isii dee dalkiina qaayin kari maysid.
Haye.
Dee taariikh baa ku dhaamo taas igu kalifta saaxib. Marka waxaan isii 409 kunaa dhintaan.
Haa.
Hees baa tiraa, hees baa tiraa, hadduun taariib jirin dadkuba ma wada tegeen Yurub. Marka waxaan isii taariikhina la qaatay Yurubta hadda cadaalad ku jirta la qaatay.
Oo aqoontaada Yurub ku shaqatay.
Aqoonta Yurub ku shaqa tagbo dee ay tigi markaas tiri anigu waxaa tahay wanka soo galay ashaadooyinkiisu ay wada ee tahay ashaadadiisu.
Haye, haye, haye.
Waxaan si ashaadada laftigeeda majaarka ku qaado.
Haddaba inaade aan mid ku sheego.
Ah. Hey.
Walaalow, lagama cararo xabad kugu soo dhacaysa.
Ah.
Fulinimo iyana kaari.
Hey.
Qabyaaladu waa xabad.
Hey.
Waxaan oo dhan waxa usoo waa qabyaalad.
Hey.
Waxaan shaqadaadii doorinaya ee adoo IT soo bartay injineerkii laamiga dhigaya kaa dhigaya, oo adoo IT soo bartay dictor kaa dhigaya, oo adoo IT soo bartay dhaqaalaha kaa dhigaya, inaad ka shaqayso waa qabyaalada weeyaan.
Ah. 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 Hey.
Haddaad maanta ka taagtid aqoontaadii la dhoofto, inaad naftaada maadbacaysaa.
Ah.
Nigger baa tahay, nigger.
Haytaan waxaan islaama qofka weli dareen buu leeyahay.
Ha.
Halka markaad tigto wax qarxaad noqonaysaa.
Halkaa daba inaad kuwi wax soo baraa jooga.
Hey.
Aqoonta waddankaaga inaad ku shaqaysaa habboon.
Dee aan
Qabyaalada wadda oo maayana aqoonta urka la dagaalaya qabyaalad. Horta dee mid baan kuu sheegaya.
Hey.
Inaad waad baloogto dad Facebook inay baloogay.
Hey, wadnaa gacantayga dhacay niyo.
Inaad waxaan siin saaxiib malaha saaxiibkaa wuxuu yar dhibsaday qabyaaladan aad ka sheekayso.
Qabyaalada ka sheekaysa.
Osadi baa maalin weydiinay wadani waa soo martay bate.
Waa de soo isuma mashkuurin adeero, wallahi billahi markaan arkay ninkii iyo tigigala soo baxo dhakhtarka ka shaqaynaya.
Waa anigii walaa urur la dagaalanka qabyaalada aasaas. Ururkaas waa horumarinta aadamaha ee bulshadeenna ayuu ku saabsan yahay.
Hey, waan gartay.
Qabyaaladaynu la dagaalamaynaa, cadaalad darradaynu la dagaalamaynaa, musuqmaasuqaynu la dagaalamaynaa, xumo oo dhan baynu la dagaalamaynaa.
Waan gartay.
Madaxda ururkaasaa kugu wada inaad noqoto. Soo maad garin? Aanu markii aad timi ee ku maqlay aad timi, dee magaalada maa joogine, waxaan u imi waa adiga. Soo maad garin? Haddaba inaadano waxaad samaysaa, waxaynu samaynaynaa ururkaas IT-ga qof soo barta ugu baahan yahay, doctorka caafimaadka ugu baahan yahay, ku dhaqaalaha ugu baahan yahay, ku wacyigelinta iyo ku takhasus ugu baahan yahay. Waxaynu u shaqaynaa dadkeena.
Haddaba dictoorka IT-ga, dictoorka IT-ga.
Doctorka IT-ga. Dadkeena maskaxda wax ka gumaysta, qabyaalada ka gumaysata. Qabyaaladan gumaysanaysa ayaynu ka jebinaynaa. Silsiladaasana ku xidhan baynu ka jebinaynaa.
Halkaas su-aal baan ka qabaa.
Haye.
See dadka uga jebinaa od mayasa dadkeena waa aragtaa baash waxaad moodaaba inaa lagu beerbeera eeg inaa markii soo dhalinaya xitaa ku dhaldhasheen oo xukunkii qabyaalada ahaa moodaa oo dadkii waaba yaabay baa markii lagu yiri xaafidina laangaaba marka lagu yiri hadda meelaha marayo ciil baa koo gashaa ku cabi kiri waa maqaaxyaa.
Haddaba mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegayaayo, xanuun aan la daweynin maba jiraba.
Waan gartay.
Xanuunkana waa kelmad, kelmad qalbiga maskaxda gashay weeyaan.
Leebiyataa soo
Qabyaalada halkay joogtaan waa 100 socdaa, ma xanuun ma jiifsaa midna ma, laakiin haddana waa xanuunka ugu xun ee inaga dhigay dadka adduunka ugu hooseeya ayuu naga dhigay.
Waan gartay.
Soo maad garin? Waxaa laga tahriibaynaa waxa weeye waa qabyaaladda iyo dhibkeeda. Waddanka loo sii tahriibaya Yurub iyo Maraykan, waddamada reer Yurub ee qabyaalad kuma dhaqmaan.
Waan gartay, waxaan u ordayay mo saase.
Qabyaalad kuma dhaqmaane. Qof kastaa sharci buu ku socdaayo, wixii xaq u leeyahay uu helaya.
Waan gartay.
Innagana xaqdaraa timid markay qabyaalad xaqdaraa imanaysa.
Waan gartay.
Xafiis dowladeed xaqdaraa taalo, xafiiskii shaqa hay-adda xaqdaraa taalo, xafiiskii ganacsatada xaqdaraa taalo.
Waan gartay.
Waa ilaa tagsiga qabyaalad lagu furo, halkaasaa la maray.
Taksiga, taksiga.
Tagsigii baa qabyaalad laga keenaa, ciidanka waa habeen u leeyahay ama kaasa lacagta u xigaa siiyo.
Markaasaan unahay raadin isagoo lacag leedahay. Hey.
Soo maad garin?
Waan gartay.
Haddaba.